Dowladda Jabuuti ayaa qayb ka noqotay dareenkii tabnaa ee laga muujiyey dhawaaqii kasoo baxay fanaanka Maxamed Biike ee ka dhanka ah shacabka magaalada Muqdisho oo ay u taalo dhibaato kasoo gaadhay qaraxyo ka dhacay. Dowladda Jabuuti ayaa markii uu soo baxay dhawaaqa fanaanka Biike waxay ku amartay inay baabiin doonto baasaboorka Jabuuti oo uu ku tegay wadanka Ingiriiska haddii uu raaligelin buuxda ka bixin waayo dhawaaqaasi gefka ahaa. Dowladda Jabuuti ayaa u sheegtay fanaanka Biike inaanay suuragal noqonaynin inuu wadanka Ingiriiska kusii joogo baasaboorka dalkeeda, isagoo aflagaada iyo hadallo cunsuriyada kula kacaya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, oo ka hadlay dhawaaqa kasoo baxay fanaanka Biike ayaa waxa uu yidhi: "Runtii aad baan uga xumahay hadalka macnodarada ee kasoo baxay fanaanka Biike." Tallaabada ay dowladda Jabuuti qaaday ayaa dhabarjab weyn ku noqday taliska Muuse Biixi ee Somaliland oo dabada ka riixaya cunsuriyadda iyo nacaybka uu fanaanka Maxamed Biike u muujiyey dadka reer Muqdisho. Dhinaca kale, iyada oo guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla ay si weyn uga xumaadeen dhawaaqa kasoo baxay fanaanka Biike iyo waqtiga uu kusoo beegay oo tacsi u taalay dadweynaha magaalada Muqdisho, ayaa shacabka Somalilandna waxa ay qayb ka noqdeen dadka sida weyn uga horyimid hadallada fanaanka Biike. Dadweynaha Somaliland ayaa muujiyey sida ay uga soo horjeedaan dhawaaqa fanaanka Biike, iyadoo dadka qaarna ay baraha bulshada ku muujiyeen inaanu matalin, balse ay fanaankaasi ku adeeganayaan dad gaara oo keligood ku macaasha dowladnimada haatan ka jirta Somaliland.
Duul walaala runa degmiyo reer, duul walaala runa degmiyo reer, dabciyo din wadaaga, diradiraga tuuge kala dilaayo, dabciyo din wadaaga, diradiraga tuuge kala dilaayo, doonayo inuu kala dilaalo duubo qaato, doonayo inuu kala dilaalo duubo qaato. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dad ka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dad ka soo raaca.